War degdeg ah: Netanyahu ayaa si cad u qirtay in Iiraan ay ka khatar badan tahay Kuuriyada Waqooyi. Ma cabsi baa soo wajahday xilligan Netanyahu? Mareykanka oo hadda ku dhawaaqaya in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo isla Mareykanka. Wadamadii Carabtana weli waxaa ku socda duqeyn aad u xooggan. Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Iiraan Benjamin Netanyahu oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta Fox News ayaa waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay haystaan gantaalo iyo sidoo kale hub nukliyeer ah, laakiin aysan ku dhawaaqin in Mareykanka ay ku garaaci doonaan kuna dhaheen Mareykan ha dhinto, balse waxa uu sheegay in Iiraan 50 jeer ay ka khatar badan tahay Waqooyiga Kuuriya. Netanyahu oo aad u cabsanaya ayaa la hadlay goordhow warbaahinta Fox News ee laga leeyahay dalka Mareykanka, waxa uuna sheegay in Iiraan khatarteeda aan la qiyaasi karin, isagoo sheegay 50 jeer inay ka khatar badan yihiin Waqooyiga Kuuriya oo haysta hubka dunida wax ku gumaada ee nuclear. Iiraan nuclear ayay haysataa, laakiin kuma dhawaaqin tirada ay haystaan. Dhowr jeer ayaan isku daynay inaan wax badan ka ogaano nuclearka Iiraan ee bacriminta u haystaan, laakiin way ku guuldareysteen sirdoonkeena Mossad. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa in Iiraan 50 jeer ay ka khatar badan tahay Waqooyiga Kuuriya. Maxaa xilligan ku soo aaday Netanyahu inuu sidaan dhan u cabaado khatarta Iiraanna uu qiro xilligan? Tan iyo xalay waxay gantaallo ku hoobanayeen Tel Aviv, waxaana la bartilmaameystay goobo badan oo muhiim u ah iyo sidoo kale safaaradaha Mareykanka ay ku leeyihiin wadamada Carabta. Netanyahu ayaa si cad u sheegay in Iiraan aan la dheheysan karin khatarta xilligan ay leedahay kadib markii weerarka uu ku cuslaaday, waxayna Iiraan bartilmaameed cad ay ka dhigatay tan iyo markii dagaalku uu bilowday dhammaan safaaradaha Mareykanka ee ku yaalla wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Tel Aviv iyo Netanyahu saaxiibadiis halka sida dhow ay u joogaan. Shalay ayay ahayd markii aan baahinay in Iiraan ay duqeyn ay ku beegsatay xafiiska Netanyahu, iyadoona halkaas u geysatay burbur aada u xooggan. Hadda Netanyahu wuxuu Fox News u sheegayaa Iiraan inay tahay mid khatar badan, waxa uuna qiray in dagaalka ay ku fududaadeen, laakiin Iiraan ayaa diiday in ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan Mareykanka, Israa'iil, iyadoona weli gantaallo u qaybinaysa dhammaan wadamada Khaliijka, kuwaas oo saldhigyo militari uu ku leeyahay Mareykanka, halka Israa'iilna sirdoon ay ku leedahay wadamada Khaliijka oo dhan. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Qatar, Dooxa Qatar iyo sidoo kale Baxrayn, Dubai, Cumaan ayaa dhammaantood waxay ku wada xiriireen khadka telefoonka, waxayna isku dayayaan in dagaalka waanwaan lagu dhameeyo. Ha yeeshee Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda waa uu diiday warkaas, waxayna Iiraan sheegtay in dagaalka duqeymaha ay sii wadi doonto, Mareykanka iyo Israa'iilna dagaalka ay weli ku sii wadi doonto. Xaajada Bariga Dhexe aad ayay u qasan tahay, cago badanna kuma taagna, saacad walbana waxaa ka qarxi kara dagaal. Hase yeeshee weli wadamada Carabta maysan qaadin dagaal foolka fool ah Iiraan, balse waxay mar walba ay ku goodinayaan Carabta in dagaal ay qaadi doonaan. Awood badan ma lahan Carabta ay dagaal ay ku qaadaan, hase yeeshee keliya booto u badan afka baarkeeda ayay warbaahinada marsiinayaan. Iiraanna waxaa ka go'an in Carabta ay gumaado sabab la xiriirta inay yihiin ilmo u shaqeeya reer galbeedka. Wadamadii Carabta indhaha ayaa ka soo haray. Iiraanna waxa ay sii wadataa gantaaladeeda cusub inay ku garaacdo Tel Aviv iyo sidoo kale wadamada laisku yiraahdo Khaliijka. Carabta ayaa hadda horsanaysa gacnaha, iyagoona taagan yaa dagaalka nagu geliyay Iiraan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Iiraan laga dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei.
Xiisaha Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa way soo kordhayaan wararkooda daqiiqad kastana, iyo sidoo kale inta aan duubeyno warkan ayaa waxaa laga yaabaa in uu soo kordho war kale, waana xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Balse waxay hadda Iiraan ay qorsheynaysaa gantaallo kale oo cusub oo aan ahayn kuwii xalay ay baroobeysay inay caawa haddana baroobey doonto. Dunidana way la yaaban tahay, Netanyahuna waa tan ka qaylisiisa hadda, maadaama goordhow amba daqiiqada ka hor inta aan ku guda jirno duubidda barnaamijkan in uu la hadlayay Fox News, isagoona sheegay Iiraan inay tahay dowlad 50 jeer ka khatar badan Waqooyiga Kooriya. Maxaa ay kula tahay, daawade, in Netanyahu xilligan sidaas uu u cabaado? Iiraanna ma ku guuleysatay in ay wadamadii Carabta, Mareykanka iyo Israa'iil ay isku darto? Aragtidaad nagula wadaag qaybta hoose commentiga, shirkaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Gaarsiin Miler, nabadgelyo.